Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh ee mar walba igala xiriira shabakadda solarportal.com, soo dhowaada, maalin wanaagsan. Siina qaybiya, sii share gareeya ayaa lagu yidhahda luqadda Ingiriiska, sii qaybiya. Waa salaaman tahiin dhammaan inta ila socota, intay daawanaysa. Waa 8-da Febraayo. Maanta waxaan ku ballansanayn in aniga iyo saaxiibkay Cabdiqaadir Sigad aan soo galo live, laakiin cillad farsamo dhacday awgeed ayaa fasax ayuu soo siiyey. Marka waan ka cudur daaranayaa, aniga keliya ayaa idinla jooga. Marka maanta waa maalin muhiim ah oo maaragtay taariikhda Soomaaliya ay muhiim u tahay. Tabcan hal sana ayaa kasoo wareegatay dowladda iminka waddanka ka shaqaynaysa oo maaragtay hal sano jirsatay, weli waa curdan, socodkii ayay hadda bilowday. Marka alxamdulillah, Ilaahay baa mahad leh. Marka waxaan rabaa in waxyaabaha aan maqlay, waxyaabaha soo socda insha Allah, iyo inaan inkastoo xalay waraysi aada u xiiso badan laga qaaday Idaawaqaaca, weriyaha weyn laga qaaday, haddana waxaan rabaa waxyaalihii caasimadda Soomaaliya Muqdisho aan ku soo arkay iyo maxaa cusub oo kale in aan 45 daqiiqo aan idinla wadaago. Tabcan maanta dabaaldegyadii waxyaalihii la samayn jiray waxaa lagu bedelay in goobo caafimaad dadka si bilaash ah ama free ah loogu eego dhiigooda, loogu eego inay qabaan cudurkan Soomaalida u badan ee diabetiga ama kaadi macaanka, dhiigkarka, in maaragtay ciidamada qalabka sida ay qaybiyaan xoolo nool ay qaybiyaan. Marka waa waxyaalo ka duwan waxyaalihii dabaaldegyadii la samayn jiray. Inkastoo dabaaldegan uu iska fiican yahay, laakiin go'aanka wuxuu noqday dowladda in maaragtay dadka lala dabaaldego. Marka waddankii xaalkiisa waa see hadda? Xaalka intaan gelin waxaan rabaa hal mid aan idin caddeeyo. Waxaa jira wax la yidhahdo diversion. Dadka markay hamigoodu meel u socdo oo ay doonayaan in horumar iyo wax walba ay dhacaan, dad ayaa doonaya in diversion ay sameeyaan. Ayaamahan ugu dambeeyey waxaan ku aragnay baraha social media iyo shabakadaha qof walba oo doono iska soo qoro in khilaaf aad u weyn uu soo kala dhex galay dowladda Kheyre iyo xafiiska mudane Fahad Yaasiin oo ah agaasimaha ama chief of staff ee madaxweynaha xafiiskiisa. Marka anigu hadda maanta waxaan dhihi karaa waxaa khilaaf soo kala dhex galay madaxweynaha Maraykanka iyo Ruushka, laakiin waxaa la doonayaa evidence wax raacsan inaan keeno. Laakiin waa sheekooyinkii xaafadaha lagu sheekaysan jiray ama maqaayadaha ama lagu qayili jiray ayaa ah. Anaa madaxtooyada tegey, anaa xafiis walba madaxtooyada soo galay, anaana ogaa meesha waxa ka jiray wax kale. Marka khilaaf oo ra'iisul wasaaraha, xafiiska madaxweynaha, Fahad Yaasiin, shaqaalihiisa protocoolka, warbaahinta dhex jira haba yaraatee ma jiro. Meelay isugu imaadaan maba jirtaba. Protocoolka loo shaqeeya wuxuu yahay xafiiska madaxweynaha waa mid, xafiiska ra'iisul wasaarahana waa mid, shaqo ayaa ka dhexaysa. Laakiin inay isla loolamaan dadku waxay iloobeen iska hadlaya waxyaalaha sheegaya maxaa isu keeni kara. Waa anoo hadda yidhi aniga iyo Donald Trump maanta waxaa naga dhexeeya dagaal ayaa iskhilaaf ayaa naga dhexeeya, maxaa isu keeni kara? Waa saas oo kale. Marka shaqa ma ka dhexaysa? Tabcan shaqa way ka dhexaysaa, way isla shaqeeyaan, laakiin khilaaf baa socda iyo heblowba waxaa laga dhigayaa saan iyo sheekadan waxay la mid tahay dadkii noo sheegi jiray 4 bilood kadib Kheyre shaqada waa laga qaadayaa ama Farmaajo 2 bil kadib sanadkii hore waa ka tegaya. Waa sheeka, waa maaweelada carruurta, waa la iskaga maaweelaysta, waana laga socdaa. Marka lama sii qiimeeyo qofka markuu wax keenayo, fact ama wax jira ayuu soo raacsiinaya. Marka intan waxaa laga xun yahay in dowladdii ay hal sano jirsatay, insha Allah sanadada soo socdana ay meeshii ay kasii wadi doonto. Marka sharciga ayaa soo adkaanaya. Marka maxaan kusoo arkay magaalada Muqdisho oo ah caasimadda waddanka Soomaaliya oo qof walba oo Soomaaliya ay ka dhexayso? Waxyaaba aada u wanaagsan waan kusoo arkay, waxyaaba aan sidaa usii wanaagsanayn waan kusoo arkay. Marka waxaan rabaa intaan waqtiga idinka lumin in ugu horeyn waxqabadkii dowladda in yar aan ka taabto iyo waxyaabaha dowladda islamarkaa lagu eeday, qaladaadka ay gashay. Marka dowlad qofkii yidhaahda qalad ma gasho, been ayuu sheegay. Si kasta u taageer ama u taageerin, dowlad kastoo adduunka ka dhisan ama musuq maasuqay samaysaa ama cadaalad darray samaysaa ama dhibaatay dadka u geysaa. Laakiin qofkii ku yidhaahda dowlad hebel maalintay qabsatay ilaa maalinta ay ka degtay wax walba 100% bay ahaayeen, hurduu ku jiraa, waa qof jiifa. Marka qofkaasoo kale lama dhegaysto.
Waxaa la dhegaystaa qofka kuu sheegi kara dowladdii wax bay qabatay, laakiin waxna waa ka qaldameen. Labadan erin aaday muhiim u yihiin. Marka waxyaabihii aan qabanay oo ma aragtay haddii aan nahay Soomaali oo aan ku taageeri karno dowladdeena, waxa ugu weyn oo aniga mar walba aan carabaabaa waxay tahay deyntii adduunkana looga lahaa. Deynta dadka inta badan ma eegaan. Deynta adduunka Soomaaliya loogu lahaa billions ayay ku dhoweyd. Deyntaasoo haddana loo sameeyey, saa la socotaan, debt relief wax la yidhahdo ama xoogaa naga qalee af Soomaaliga oo nooca kale haddaan ku sheego, deyntii oo xoogaa laga qaleeyey iyo interestkii ama ribadii nagu socotay oo laga joojiyey, sababtoo ah IMF iyo World Bank ribada ay kaa qaadanayaan mararka qaarkood way kasii badan tahay. Marka lacagahan waxaan ka hadlaynaa ma ahan lacaga Farmaajo iyo Khayre ay soo qaateen ma ahan, ama ay soo qaateen ma ahan Xasan Sheekh ma ahan, ama Sheekh Shariif ma ahan, ama marxuum labadii marxuun ee ka horreysay oo ah Cabdullaahi Yuusuf iyo Maxamed Sheekh ma ahan. Lacagahan waxay bilowdeen intii IMF iyo World Bank ay jireen. Waxaan ka hadlaynaa 30 sano. Waddanka dowladdii doontaa imaato, mar walba dowladda joogta waa inay bixisaa. Sharciga adduunka iyasan u shaqeeya. Marka shirarkii uu ka qayb galay IMF-ka, World Bank, uu ra-iisul wasaare Khayre uu kaga qayb galay, waxyaalihii ugu weynaa ee achievementiga uu kusoo qabtay waxay ahaayeen in Soomaaliya qaarkoodna laga maasaamaxo oo la yidhaahdo naga qaleeya, qaarkood kalena la yidhaahdo waxaan idinka joojinaynaa ilaa aad ka bixisaan interest, kaasoo siinaya in lacag kale aan soo deensan karno. Waddanka wuxuu u baahan yahay billions of dollars in dib loogu dhiso, in ciidamada qalabka sida dib loogu dhiso, laakiin waqti iyaa lagu lumin. It doesn't matter, waqtiga lagu lumin. Dowladda waa sidan, dowladda waa sidan, dowladda qalad ma gasho? Way gashay, qaladaadkeedana waa in la sheegaa. Mar walbana waan sheegnay oo qof walbana waa inuu soo bandhigaa. Laakiin waxaa la eegaa, inta la eega waxay tahay haddii la isbarbar dhigo qaladaadka dowladda ay gashay iyo waxa ay qabatay, keebaa badan? Haddii daacad loo hadlayo, waxaa 100% badan waxay dowladda waddanka u qabatay oo haddana ay kusii socoto. Marka mucaaradku iska jiraa, dad oo maaragtay shakhsiyan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo aan ka helin way iska jiraan, waxba dhib ma leh, waa the fact of life, noloshay ka mid tahay. Marka dadkaas nabad iyo nolol ayaa lagu soo dhaweynayaa. Marka dowladda waxaa kaloo ay qabatay in arrimihii Carabta ay ku guulaysatay. Annaga waana la waabsada Soomaaliya haddaan nahay, dad masaakiin ah oo 30 sano dhib ku soo jiray ayaan nahay, laakiin xoogaa waana la waabsaday. Waxaana waabsaday wadamo awood leh. Awooddooda ma ahan military keliya, lacag leh. Lacagtu waa awood, waana loo awood sheegtay. Waddankeena xataa waxaa la rabay sida Yeman oo kale in laga dhigo hadda ay tahay waqtigan xilliga lagu jiro, laakiin siyaasadda adag ee dowladda ayaa keentay in la yidhaahdo waxaan ka nahay dhexdhexaad ayaan ka nahay, dooni mayno in dhankan aan aadno, dhankan aan aadno. Dad dhankan aaday ayaa dhibaatooyin aad u fara badan ay kasoo gaartay. Marka taasna waxaan dhihi karaa waa waxyaalo lagu guulaystay oo hadda maanta waxaan indhaha ku haynaanu arkaynaa dhaqaalihii aan ka helnay. Runtii waddanka dhulka ayuu yaallaa, canshuuraha kuma filna. Maanta haddii dekadda iyo madaarka Muqdisho iyo hawada 140 milyan ay bishii ay kasoo gasho, waa waxba laguma jeedo, waxay la mid tahay hal xaafadoo lagu quudiyay. Waddanka wuxuu u baahan yahay bishii 250 ilaa iyo 500,000, 500 milyan oo dollar ayuu u baahan yahay waddanka inuu ku shaqeeyo. Waddankan waa waddan weyn oo maaragtay dhaqaalihiisa dhulka uu galay. Marka waxaas waa beesteen, waxba ma ahan. Marka arrimaha maaragtay qadara kalo dowladda lacagahay keentay wixii lagu hirgelin lahaa hadda way socdaan, waana loo jeeda, qof kasta ujeeda oo soo arka Muqdisho. Soo la socotaan, 2 asbuuc ayaan soo joogay, aan usoo kuuragalay. Inta badan waxyaalaha aan aadka ula yaabo waxay tahay in dadka ay ku yidhaahdaan xilmaa lagu dhiibay. Haddii xil laguu dhiibo waddankaaga waa wax muhiim ah, laakiin aniga haddaan idin caddeeyo, Muqdisho xil uma aanan tegin. Waxaan u tegey oo ugu weynaa wuxuu ahaa waddankayga inaan soo arko, inaan soo indhaindheeyo. Waxa kaloo ugu sii weynaa aan soo samaynay oo aan ka shaqaynay waqti aad u dheer, Help Your Team ama caawin agoonta, kaasoo aan ugu talagalnay dadka masaakiinta agoonta ah, yatiimka ah, rajada ah, iyo khaasatan caruurta ay ka geeriyoodeen ciidamada qalabka sida iyo booliiska nabadda waddanka ilaaliya, in iskuulo ay wax ku bartaan oo mustaqbalka taliyayaasha waddanka ay ka noqdaan. Taas ayaa ah waxyaabihii ugu weynaa aan soo qabtay. Marka ma doonan maaragtay baalkii kolley ma u qalmaa inaan waddanka wax aan ka noqdo? Waan u qalmaa, laakiin waxaan hubaa wiilal kale oo Soomaali oo igaga sii qalma inay waddanka joogaan ay qaban karaan. Xilliga haddii la gaaro, hadduu Alle ii sahlo oo aan awooddaas u yeesho oo waxbarashadaas u yeeshona, waddanka qofna ma aragtay kagama leexana inaan xukun u qabto, laakiin hadda uma aanan tegin. Dhaqaalaha dekedda Muqdisho iyo Madaarka oo 100% kordhay. Marka intuu ahaa haddii la xisaabo oo la fiiriyo, shabakadahooda la galo iyo hadda suu isu bedelay, wax weyn ayaa ku jira. Wax walba ma sidii loogu talagalay? Maya, weli capacitygii ama wixii loogu talagalay ee awoodda lahaa ma aysan gaarin. 27 sano kadib waxaan aragnay garoonka Aadan Cadde International Airport inuu habeenkii uu shaqaynayo. Waxyaalaha aadka aan ugu farxay markii aan ka soo degayey islamarkaana ka dhoofayey waxay ahayd dhegahayga inay maqlaan codka airportadoo kale adduunka oo aad maqlaysid "Flight Cadaado is closing 20 minute", ama la leeyahay "Gaalkacyo, Gaalkacyo 20 daqiiqa ayaa ka dhiman." Waxaasna dhegahena ma maqli jirin, rasaas ayaa maqli jirtay dhegahena. Laakiin maanta inaan maqlo "Cadaado is closing, Hargeysa is flying" hebel in la yidhaahdo waa wax runtii aada loogu farxo oo maaragtay qof walboo Soomaali ah waddanka jecelna aada ugu farxo. Maxaa kaloo dhacay? Dilalkii qorshaysnaa ee xildhibaanada gebi ahaan waxay noqdeen kuwa soo afjarmay. Dilal ma ka jiraan magaalada? Tabcan way ka jiraan, meeshay ahaadaan argagixisad hadday tahay meelaha kale way jiraan. Laakiin kuwii isdaba jooggaha ee qorshaysnaa runtii strategic cusub ayaa loo sameeyey, waana laga hortagay. Khilaafaadka tan ugu weyn oo la iloobay oo aan barnaamij ku furo wuxuu ahaa khilaafka madaxda. Sanadadii hore waxaan xasuusanaa, runta haddii loo hadlo, innagoo dowladdii horena ku ammaanayna waxqabadkeedii iyo waxay samaysay, in inta badan waqtiga lagu lumiyey inta waddanka wax loo qaban lahaa in la yidhaahdo ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii ayaa isku dhegan, motion ayaa baarlamaan ka yimid. Sheekooyinkaas gebi ahaan waa istaageen. Marka sheekadii hadda aad maqasheen oo la yidhi xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha iyo madaxweynaha iyo Fahad Yaasiin iyo dadkaasa isku mashquulsan, waa sheekada maaweelada carruurta la dhihi jiray, Reedii Muqdisho aan ka dhegeysan jirnay. Marka waa diversion. Waxaa la doonayaa waddankii waddo fiican ayuu ku socdaa, waxaa la doonayaa in diversion dadka loo celiyo, la yidhahdo hebel hebel baa isku maqan oo isku dagaalsan. Ma jirto. Teeda kale waxaan idin hayaa Mr Fahad Yaasiin oo ah maaragtay shaksi hadda aan soo qaabilno, aan soo aragnay in wax laga dhigayo oo ninkan uu yahay ninka adduunka dhan sidan ka ah, waxba kama jiraan. Waa shaksi xafiiskiisa fadhiya, xafiiska agaasimaha. Tabcan agaasimaha madaxtooyada awood ayuu leeyahay, laakiin shaqadiisa ayuu ku egyahay. Fahad Yaasiin uu qabtaa, laakiin sheekooyinkan kale ee la alifay waa riwaayadihii aan ka daawan jirnay Raadiyo Muqdisho iyo tiyaatarka la odhan jiray waa maadeys adduunyadu, dadkuna way matalayaan. Wuxuuna ku fiican yahay Fahad Yaasiin weligiisa ma jawaabin. Facebookyadan aad ku aragtaan iyo Twitteradan aad ku aragtaan, social media xabad uu ku leeyahay male. Social media ma isticmaalo, Twitter ma isticmaalo, YouTube ma isticmaalo. Marka next time haddii aad aragtaan Facebook ama YouTube ama wax lasoo qoray oo Fahad Yaasiin ama Fahad hebel ay ku saxiixan yahay, shaqo kuma leh. Waa waxyaalaha isbaarooyinka kuwa dhigtay Facebook oo la yaqaano iyo social media ay samaysteen. Marka mudane Fahad markaan qaabilay oo aan toos aan u weydiiyey, wuxuu ii xaqiijiyey weligiisa ma isticmaalin social media, haddana ma isticmaalayo. Marka next time aad aragtaan magaciisa qof lagu caynaya, magaciisa qof lagu xumaynaya, magaciisa been laga sheegaya, waxaad tidhaahdaan alla ilahay meel ay ka socto waan ognahay. Marka waa qof shaqadiisa haysta oo aan loo baahnayn in lagu mashquulo oo waddanka u shaqaynaya. Taasna muhiimaddeeda halkay taallaa. Waxaan dhihi karaa maxaabiistii waan ilownay inta badan laga soo daayey jasiiradda Seychelles, laga soo daayey Ethiopia, laga soo daayey, iyo markii ugu dambeysay oo boqorka bartamaha oo iminka ku sugan magaalada Istanbul si loogu daaweeyo laga soo daayey. Inta badan waxyaalahaas waan ilownay. Juhdigaas waxaa ka shaqeeyey rag dowladda Soomaaliyeed ku jiri jiray oo ugu horeeyo tusaale ahaan wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, mudane Yuusuf Garaad, uu ka shaqeeyey oo maaragtay markii xilka laga qaadana si maaragtay oo professional ah usoo sheegtay in dowladdu ula soo shaqeeyey, uu ku faraxsan yahay. Waxaan hubaa in uu noqon doono shaksi mustaqbal fiican kale ee siyaasadda Soomaaliya. Waxaan arkaa oo marar badan aan ka hadlay in Soomaaliya waxyaabaha ugu daran ee aanan ku farxin aan kusoo arkay inay tahay musuq maasuqa. Musuq maasuqana wuxuu noqday wax caadi laga dhiganayo, qof walba uu caadi ka dhigay uu leeyahay musuq maasuqa waa iska okay, it's not big deal. Waxay noqotay maaragtay arrin runtii aan aada uga naxay oo waddanka aan kusoo arkay oo aan laga gaban karin. Taasna waxay saameynaysaa xataa dhanka diinta iyo iimaanka. Haddii musuq maasuq aad samaysid oo salaad aad tukanaysid, way adag tahay aan u malaynaya culimmada la weydiinayaa in markaa salaadaada ay aqbal noqoto. Musuq maasuqa wuxuu noqday a fabric of the society, ama meel walba oo dadkeena ay ku dhex jiraan ayuu noqday.
Wuxuu iska noqdo wax normal ah, iska caadi ah. Marka dowladda Soomaaliya anoo kala hadlay, isla markaana looga baahan yahay in ay la dagaalamaan musuq maasuqa iyo cadaalad darrada, guryahan la boobayo, dadka guryaha iska dhisanaya, lacagaha la xaday, lacagta dadka u mooda Maraykanka iyo Jarmalka iyo Jabaniiska ay bixiyeen inay xalaal ay tahay oo la xadi karo, xalaal maahan. Lacagtaas waxaa iskale ummadda Soomaaliyeed ayaa leh, masaakiinta gaajada u dhimanaya, xoolahooda ka dhammaadanaya iskale. Marka lacag Sacuudiga uu keenay oo Maka laga soo diray iyo tan Washington laga soo diray oo loo wado masaakiinta Soomaaliyeed, qofkii cuna waxay la mid tahay asoo soo dhacay oo maaragtay lacagtooda cunay, hilbahooda cuna ayay la mid tahay. Marka ha isdhihin gaal bay ka timid iyo muslim bay ka timid, lacagta Soomaaliya u timid dadka Soomaalida ah ayaa iska leh. Marka aaraahda ah waddanka haddaadan wax u tari karin, ma aragtay, wax dhibay ha u samaynin ayaa hadda aada u socota. Dad ayaa jira Soomaaliya maanta haddii Allahana abuurtay laga baqayo aan ku faraxsanayn qaabkaas u socdo. Dadkaas waa la soo dhaweynayaa. Siyaasad hadday ahaan lahaayeen dad si kale uga soo horjeeda, waa la soo dhaweynayaa. Laakiin dadka aan la soo dhaweynayn waa dadka maanta leh muxuu waddanka qarax uga dhici waayey, maxay arrimihii Zoobe kale u dhici la'yihiin, maxaa madaxweyne u tegi la'yahay. Dadkaas lama soo dhaweynaya, sababtoo ah waxay doonayaan dantooda iyo narrativekooda inta kale ayay doonayaan. Dadkaas lama soo dhaweeyo. Dadkaas waxa axsaan lagu sameeya, waxay qoraan, waxay sameeyaan oo dhan afkaa laga qabsadaa, fursad lama siiyo. Laakiin qofkii opposition ah, dowladda ka soo horjeedo, dowladda ku qabta musuq maasuq, cadaalad darro, si opposition ah oo maaragtay mucaarad uga soo horjeedo, dadkaas waa la soo dhaweynaya. Adduunka saas ayuu ku shaqeeyaa. Marka waxyaalaha kale oo aan aadka ula soo dhacay waxaa ka mid ah in la xisaabtanka iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xafiisyada dowladda si lama filaana u tago oo arko dadka ula xisaabtamo. Marka sheekooyinkii ahaa 10-ka duhurnimo, 10-ka subaxnimo ayaan gelayaa shaqada, duhurkiina waan ka qaad raadsanaya, sheekadaas way dhammaatay. Qofkii shaqadii ka soo bixi waayo dib u shaandhayn ayuu sameynaya ra-iisul wasaaraha, awood uu leeyahay, isla markaana dad badan ay ku taageerayaan. Hadda waxaan hubaa taageerada uu haysto mudane Khayre in ay kasii kordhay tii uu haystay maalintii la doortay, uu hadda meesha ugu sarraysa uu hayo. Qof walbo adiga aad la hadashid oo aad tiraahdid maaragtay ka waran shaqada uu waddanku hayo ra-iisul wasaaraha. Marka taasna waa muhiim. Waxaa kaloo jira in aad og tihiin ilaalada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in lagu wareejiyey dhammaan wiilal Soomaaliyeed ay waardiyeynayaan. Taasna ishaa macalin oo wax laga sheekeynaya ma jirto. Tabcan mar walba AMISOM way joogtaa, way ku dhex jirtaa, laakiin AMISOM gebi ahaan 70% waa laga maarmay. Wiilasha koofiyadda cas ayaa waardiyeeya. Taasna waxay ahaayeen waxyaabihii ugu farxadda badnaa ee ummadda Soomaaliyeed ay arkaan, sababtoo ah annaga madaxdeena waagii hore ajnabi ama qof kale ma waardiyeyn jirin, wiilasha Soomaaliyeed ee askarta ayaa waardiyeyn jiray. Taasna waxaan dhihi karaa waa wax achievement aada u wanaagsan. Awoodda oo lagu soo celiyey shacabka. Dadku waxay iloobeen waddanka waddan military ma ahan. Dad ayaa igula dooday waagii ilaa iyo Siyaad Barre, ilaa u naxariistay, shaqo kuma leh. Siyaad Barre wuxuu kusoo galay kacaan oo maaragtay oo ah haddii loo eego dhanka maxaa la yidhahdaa military ayuu kusoo galay. Marka shaksigan hadda noo haya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ku yimid si dimuqraadi ah oo maaragtay lagu soo doortay. Marka taasna way ka duwan tahay. Qofka markuu dimuqraadi lagu soo doorto, tabcan asaga waa lagu soo doortay, Xasan Sheekh waa lagu soo doortay, iyo madaxdii ka horreysa waa lagu soo doortay. Laakiin waxay kaga duwan tahay qofka marka lasoo doorto ama xoog uu ku yimaado waa nooc kale. Xilligii la gaaro haddii aadan u bogin qofkaas, waxaad kaga qaadaysaa qori caaradiis maan, waxaad kaga qaadaysaa qaabka dimuqraadiga la yidhaahdo ee lagu kala baxo. Laakiin sheekooyinkii ahayd anaa kaa awood weyn, anaa kaa laan dheer, anaa kaa laan gaaban, filinkaas hore ayaan usoo daawanay, waa gubtay, lagu soo laaban maayo. Sharciga ayaa lagu kala tegayaa. Isbeddelo weyn ayaa dhacay. Tusaale ahaan waxaa loo doortay guddoomiyaha gobolka Banaadir, islamarkaana duqa magaalada Muqdisho, Cabdiraxmaan Injineer Yariisow ayaa hadda yimid, saa la socotaan, oo uu shaqadii maaragtay kala wareegay Mr Tabit, oo runtii shaqo aad u weyn qabtay. Qofka bani aadamka ah siyaasadda dadka ku kala duwantihiin xataa lama xaqiro wuxuu qabtay, waayo haddii kale waxaad noqonaysaa daciif ayaad noqonaysaa. Shaqo aad u weyn ayuu qabtay magaalada Muqdisho iyo agagaarkeeda. Wuxuu ahaa qof waxyaabo badan ka bilaabo qabtay. Laakiin siyaasaddu waa wax qaraar, maaragtay qaabkii uu u shaqaynayey qofkii shaqada siiyey uu ka heli waayey, shaqadii waa laga wareejiyey. Qaabkaasna u shaqeeya sharciga. Sharciga kuma shaqeeyo caadifad iyo emotion kuma shaqeeyo, wuxuu ku shaqeeyaa dastuurka iyo sharciga. Marka shaqadii kadib waxaa lagu wareejiyey shaqsi kale oo hadda shaqadii si fiican u bilaabay oo khibrad leh Waddanka Ingiriiska dowladaha hoose u shaqeeyey, wasaaradda ka soo shaqeeyey, qof ma aragtay reer Muqdisho ah, howlkar ah, oo hadda la doonayo in lala shaqeeyo Injineer Yariisow, oo aan filayo shaqadan inuu ka soo baxaya, uuna ka mid yahay dhallinyarada mustaqbalka Soomaaliya u noqon karta madaxweyne ama ra'iisul wasaare ka noqon karta runtii hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan kaloon ma aragtay aan aad ula dhacay in ilaa iyo 5,000 oo dhallinyaro ah shaqa abuuris loo sameeyey. Marka shaqa abuurista haddii United Nationka ay ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd qof bajaaj wada oo laga caawinaya bajaajka lala iibiyey, hadday ahaan lahayd qof waddada nadiifiya, hadduu ahaan lahayd qof xafiis ka shaqeeya, shaqo waa shaqo abuuris. Marka shaqooyin ayaa la abuuray. Dadka qaarkood way heleen shaqada, qaarkood ma helin, laakiin fursado kale hadda way soo socdaan. Waddanka wuxuu u baahan yahay qurba joogta inay ku samayso maalgelin ama investment inay keenaan. Haddii investment la keeno ama maalgelinta la keeno, shaqo abuuris ayaa imaanaysa. Haddii shaqo la abuuro, halka qof ee meesha ka shaqeeya wuxuu sii quudinayaa qoys Soomaaliyeed aada u fara badan. Marka waxaa badanaysa soo saaristii ama productivity ayaa soo baxaysa. Marka haddii xataa 10 qofood shaqo loo abuuro, 20 qofood ayaa ku tiirsan. Adduunka saas ayuu u shaqeeyaa. Marka goorma imaanaysa? Marka nabadda ay imaato, qurba joogta iyo hay'adaha iyo waddamada qaarkood ay maalgashtaan waddanka. Waddanka maalgashigiisa wuxuu yahay kan ugu horreeya ee nabadda sii kordhin doona. Dadka waxay yeelanayaan waxa la yidhaahdo a confidence, ama way ishubaan, way imaanayaan, lacag ay gashanayaan, hoteelay dhisayaan. Hoteelkii hadda laga dhiso oo 30 qol ama 40 qol ah, haddii ay ka shaqayso 10 qof oo Soomaali ah, waxay sii quudinayaan 20, 20, 20, 80 qofood ayay sii quudinayaan. Marka taasna shaqa abuuristana waxay keenaysaa nabadda ayay keenaysaa, oo runtii aan aada ula dhacay. Markii ugu horreysay ee shirarka wasiirada lagu qabtay magaalada Kismaayo, taasna waa jirtaa. Hadda waxaan maqalnaa qalalaasa ayaa jira. Soomaalidu haddaan nahay Soomaali, waxaan nahay dad iska dhib badan oo maaragtay dhanka siyaasaddan aan u bislayn. Laakiin aniga hadda kolley waxaan soo arkay waddanka dadkii waxay dareensan yihiin confidence. Haddii ay ahaan lahayd gobollada kala duwan, waanu imaanayaa dabcan tan madaxweynaha safarkiisa iyo kuwa kale waanu imaanayaa. Laakiin haddii laga bilaabo Jubbaland iyo gobolladan kale, dadkii way daaleen. Ereygan waa muhiim, mar walbaan kusoo celiyaa. Dadkii way daaleen, Soomaali way daashay. Iska daay Soomaalidii kale, Soomaalida hadda qurbaha ku nool North America iyo ku nool Europe way daaleen. Qof raba maray inuu minus degree uu joogo. Soomaaliya hadda waxay maraysay maalin walba 27 degree, 6 to 6 ayay ahayd. Marka dadka way daaleen, waddankay rabaa inay usoo laabtaan. Waddanka hadduu nabad noqdo, hadda real estateka guryaha iyo waxyaalaha ugu qaalisan ma iibsan kartid. Waa at least meelaha qaarkood waa $1 milyan inaad haysataa, ma iibsan kartid. Marka dadkii dhulal ku lahaa hadday iibiyaan, lacagtooda yay banaan keenin. Haddii aad holiday aadaysid, waddanku aad. Hadda hoteelo badan ayaa la dhisaya, Jaziira, Warshiiq, Ceelcadda, meel walba ayaa laga dhisaya. Badaheenana bad ka qurux badan ma jirto. Haddii waqtigan aad diyaar u ahayn, waddanka labaad aad adiga aadi kartid markaad lacagtada gelin kartid waxay tahay waddanka Turkida, oo marar badan aan sheegay, sababtoo ah Turki waa waddanka labaad hadda haddii loo eego Soomaali ahaan annaga aan tegi karno, aan lacagtan aan gashan karno, oo guri aan ka iibsan karno, aan ku dalxiisi karno Anataaliya iyo Istanbul iyo meelaha kala duwan. Waxaad xasuustaan Soomaaliya oo dhulka taallo oo jiifta oo kooma ku jirta, waxaa gacanta soo qabtay dadka Turkida iyo dowladda Turkida oo ugu horeeyay madaxweynahooda Mr Erdogan. Mushaarada dowladda taas lagama hadlin. Inta badan waxaa laga caban jiray oo la dhihi jiray mishaarkii nooma soo dhixin. Hadda waa markii ugu horreysay oo la arko ereygan waa laisu qabsaday. Inta badan markii ugu horreysay qofna si ayuu u fasirtaa, qof kalena si ayuu u fasirtaa. Hadda shaqaalaha dowladda mishaarkooda automatic ay ugu dhacdaa. 100% ma tahay? Weli ma ahan 100%. Waxaa laga yaabaa dad qaarkood, ciidamada qalabka sida oo la doonayo in number one laga dhigo, weli 100% ma ahan. Laakiin haddii ay tidhaahdid bishii Febraayo sanadkii hore iyo hadda ma isku qaabba? Maya, Ilahay haddii laga baqo. Marka mishaaraadkaasna way socdaan, qof walbana waa la siinaya, waddankana lacag badan way soo gelaysaa. Canshuuraadka haddii la badiyo, hadda bilowday wax walba si automatic loo sameeyo, way helayaan lacagahooda. Marka markii ugu horeysay waxaan maqlay ra-iisul wasaaraha lagu qabsaday. Ra-isul wasaaraha Davos ayuu tegay, Switzerland, si uu u qayb galo. Janaayo waxaa ka dhaca dhaqaalaha dadka maaragtay ugu awood weyn, influencer ayaa taga Davos oo waddanka Switzerland ah. Ra-isul wasaaraha ayaa hadlay. Markuu hadlay wuxuu yidhi waa markii ugu horreysay. Ereyga ayaa lagu qabsaday markii ugu horreysay. Waa run, waa markii ugu horreysay ra-iisul wasaare Soomaaliya meesha uu tagay ahayd, laakiin ma ahayn markii ugu horreysay qof Soomaaliya uu tago. Marka dadka waxay doonayaan haddii maanta roob aan ka di'in ama badda ay kacsan tahay, mar walba "blame the weatherman" ayay yidhahdeen Ingiriiska, ama waxaad eedda saartaa shaksiga saadaalayaha wadda. Marka mar walba waxay la saaraya wax walba waddan ka dhaca Farmaajo iyo Kheyre. Dad ayaa maanta waxay la soo fadhiisanayaan Facebook, inta dowladdan ay timid wax ay qabatay haba yaraatee ma jirto. Haddii been laysu sheegayo waa gooni, been laysu sheego. Dowladdu waxna waa qabatay, waxna waa ka qaldameen. Anaa ka markhaatiya, idinkaa ka markhaatiya. Ma waxaan inkiri karnaa Qalbi Dhagax? Inaan inkiri karnaa? Maya. Qofkii Qalbi Dhagax inkira Soomaalidan ayuu inkiray, taariikhda meel ay ka gashay. Ma waxaan inkiri karnaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur in maaragtay weerar lagu qaaday gurigiisa oo wiilal Soomaaliyeed ay ku dhinteen? Maya. Ma Qaybdiid gurigiisa oo la weeraray ayaan? Waxyaalo kalaa jira marka oo dowladda loo hoos qariyo oo la yidhaahdo haddii roob aan da'in dowladda ayaa ka dambaysa, haddii diyaarad aan kicin dowladda ayaa ka dambaysa. Sheekooyinkaas waa trivial, waxba kama jiraan. Dadkaa la doonayaa in lagu marin habaabiyo. Marka yaa laydin habaabin. Inta badanna waddankeena weel noo dhaanta haba yaraatee ma jirto. Maanta nabad ayaa lagu marayaa. Dad ayaan ku faraxsanayn maanta in Soomaaliya saan ay ahaato, waayo waxay doonayaan from their point of view ayay doonayaan, waxa iyaga ay doonayaan inay waayeen. Xildhibaano qaarkood ayaa jira waxay u doodayaan oo keliya wixii ay lumiyeen, awooddii ay lumiyeen. Marka qofka haddii awood uu lumiyey uu u doodayo, qofkaas waa qof basiid ah. Waxaa loo doodaa dadka aa mas-uulka ka tahay, ku soo doortay, gobolka lagaa soo doortay. Waxaa loo doortaa shaqa abuuris. Weli anigu indhahayga ma saarin, hadday jiraan waa yaryihin, ii sheega xildhibaan ka hadlaya.